Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Ciid mubaarak walaalahay. Haddii ay ugu horeyn tahay markii ugu horeysa soo booqato, subscribe saar iyo share garee ina like garee, ku mahadsanid. Waxaan rabaa meeshaan inaan ku sameysto cun ayaan rabaa inaan hagaajiyo biidn illaah. Waa macmacaankii ciidda qeybtii ugu horeysa waaye. Qeybo kaleetana waa soo daba yaalaan, walow waqti uu nagu dhammaaday, haddana maaragtay waan soo dadaaleynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa meeshan ii yaalo waa bakeeri sokor waaye. Waxaan meeshan aan ku watana sokorta waa aan soo shiitay oo maaragtay waxaan soo geliyey mashiinta ayaan soo geliyey, kadibna bowdhar ayaan ka dhigtay. Waad isticmaali kartaa midda bowdharkeena, waad isticmaali kartaa haddii Alla ka raali noqdo, oo maaragtay tan bowdharka aad shiidan kartaa. Haddii kaleetana, maxaa la dhihi jiray, midaad haysata ayaad shiidan kartaa oo culays malaha. Walaalay, waxaan ku shubay bakeerigii koobaad ayaan ku shubay halkaas. Haddana waxaan kusoo darsanayaa mid labaad, laba bakeeri waaye iyo wax yar oo maaragta aanan micno lahayn, laakiin waxaas yaraan micnaha lahayn micnuu la imaanay asagana, oo hadhow inaad qeybtiisa aad ku dartid oo kaleeto oo bur ah, wax yaroo macno lahayn waaye. Waxaan haddana aan ku ridanayaa burkii. Burkana asagana laba bakeeri ayaan ku ridan doonaa iyo wax yar. Waan soo buuxsaday. Bakeerigii labaad waan ku darsaday, haafkii ayaan ku darsanayaa biidn illaah. Haafna ma ahna, waa wixii yariiskahay oo kaleeto, liana waxaas yariiska qudhigiisa haddii maaragtay intiisa yareyd oo kaleeto aada ku darin oo bur ah, hadhow macaanka ayaa saa-id kaaga noqonayo. Marka waa aad ku qasbantahay inaad in yar oo kaleeto macaane aad ku darta ayadana. Bakeerigana saliid waaye. Waxaa kaleeto ku shubanaya bakeeri labaad. Bakeerigan labaad kuma soo wada darsan doono, qeyb baan ka reebi doonaa asaga. Hadii la soco, haddii aad sidaas maaragta aan u sameeyey aada u sameysidna, waxaa xaqiiqa inaad kasoo tuuri doonto bahal cunaho inaba aanan caadi ahayn. Marka istijaaba ayaan ku leeyahay, waad sameyn kartaa. Cun ciid walba ani waan soo geliyaa. Walaalaha qaaliga ah, ha laga faa-iideysto ayaan idin leeyahay. Haddana waxaan ku darsan doonaa saliideenii, intaas yarta ayaan ka reebay. Sokor iyo bur iyo saliid iyo wax yaroo hayl ah ayaa asagana aan ku darsaday. Ma aragtay, kamerada iga dansanayd markaan ku darsanayay aan dhahe, kamerada iga dansanayd, dib ayaan kasoo xusuustay inay kamerada baan iga darayn. Waa uu iga soo jilcay, laakiin waxaan sameynayaa wax yar oo baran ku darsan, wax yar waa yara dhiganayaa. Kamerada waan kala jaray, saas ayuu kusoo baxay. Wax yar markaad yara dhigtana xoogaa uu soo yara adkaanaya, asagana weli inuu iga jilicsan yahay umalaynaya. Haddana in yar oo bur ah ayaan ku darsanaya, saliidda ayaa igaga fakatay. Marka adiga haddii uu kaa jilco aada u malayso inuu xoogaa uu kaa yara jilcay, waxaad sameynaysaa bur kale ku adkayso, una kaasaa sidaas ayuu kusoo baxayaa markii maaragta aan kuuskuusnay. Hadda walaalaha qaaliga soo dhadhawooda ayaan idin leeyahay. Saliidda intaas baan ka reebay. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajabiyo, subscribe saara channelka, videogana soo like garay, ka faa-iideyso waxyaalaha aan soo dhigo biidn illaah. Saan ayaan usoo kukuusayaa. Xoogaa yar haddii aada yara dhigtana, ma aragtay, waa uu kuusoo adkaanayaa. Marka sidaas ayaan kasoo dhigtay. Adigoo qiyaasta aad rabtid kasoo dhigo. Saxanka saliid yar mari, warqada maaragtay ee baking paperka ee soo saaro. Kadibna maaragtay qiyaasta aad rabtid adiga kasoo dhigo, adigunbay kugu xidhan tahay qiyaasta aad rabtid. Haddii aa u baahan tahay maaragtay qiyaas.
Waaweynna waaweyn ka dhigo haddii aad rabtid qiyaasi oo cunka caadiga ahaydna waxa waaye ka dhigo iyadana qiyaasta aad rabtid ama tii cunka ee qiyaasta ahayd ka dhigo, adiga le waaye. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Ciid mubaarak. Aan soo dhameeyay haddana walaalaha qaaliga ah, waxaan soo qasanayaa raangigii aan marini lahaa. Maasha Allah, raangigaas guduudka ayaan marinayaa. Waa raangigii cuno ee calaanji oo maaragta caanka uu ku ahaa. Raangiyo kaleetana waan marin doonaa saxanka kaleeto. Ee laba saxan ayuu ii noqday, labadii koob ee burka ahayd iyo labadii koob ee maaragtay sokorta ahayd. Laba saxan oo buux buuxda ayay ii noqdeen. Saxanka kaleeto waxaan soo marinayaa raangi kaleeto oo maaragtay laba kalar oo kaleeto ayaan soo marin doonaa insha Allah. Kana guduudka ayaan ku daayay, kanaan qaadayaa, waxaan sii gashanaya hofinka. Foornada oo ii shidan tahay kor iyo hoos, 180 ayaana geystay. Wax aanan dhannayn 20 minute ayuuna ku jirayaa. Hadba waa sida maaragta ay foornadaadu ay tahay waaye. Haddii foornadaada adiga maaragta in badan wax ku dudubtid, dirbo way kululaanaysaa, si qurux badanna way kuugu soo dubaysaa. Haddii foornadaada maaragta inta badan aadan waxba hofinka gelinina, waxay kaaga baahan tahay inay kululaato iyo inaad u sabirto. La soco. Hadda sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadiga ahayn, maasha Allah. Waa anigoo kasoo saaray qeybtii kaleetana waatana, iyadana waan geliyay, waan kasoo saaray. Videoga waxaa waaye lama sii wadwadi karo, maaragtay tiradu ka badanaya. Sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Qeybtan cagaar iyo blue ayaan soo kala mariyay iyadana, maasha Allah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Waa intaasoo keliyata walaalaha qaaliga laga faa'iideysto. Cagagan ayaan kusoo shubtay oo aan rabaa inaan ku dhigto ilaa iyo ciida laga gaarayo. Hadaba walaashiin oo idinleh intaan ku kulmi doono videogan video ku xigo oo maaragta aan idiin soo gelin doono macmacaan kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.